Hal ataaka ma kuu yimiday xadiisu warkii qaashiya tii wax daboolaysa warkeedii ma kuu yimiday? Wujuuhun waa wajiyaal yowmaidin maalinta khaashica way baqayaan, way argagaxsan yihiin, caamila way shaqaynayaan, naasiba way daalayaan, taslaa waxay galayaan naara naar xaamiya aada kulul.
Annagu runtii ka macad Ibni Baas ahaan waxaan ballan qaadayaa ardaygaasi maalinta uu macadka soo gaari kara, haddii Ilaahay yidhaahdo, in insha Allahu bilowga macadka ilaa dhammaadkiisa aanu kitaabna iibsanin, macadna lacag bixin, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tacliin la barto ta Qur-aanka iyo diinta unbaa ugu muhiimsan. Maanta anugu marka physicska aan baran jirnay iyo xisaabta aan baran jirnay iyo geographiga iyo meel la meelay ku dambeeyaan un ma garanayo, laakiin Qur-aankii weli waan haynaa uun, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Markaas waxa uu soo maray maraaxil aada u badan. 3dii bilood ugu horreysay maraaxisha waxaa kamid ahay inay sagaal qof oo keliya hataba dhigan jireen, boqolaal arday. Wuxuuna ka kooban yahay afar fasal oo waxaana la dhigtaa waqtiyo kala duwan.
ما هي العبادة؟ Cibaadadu waa maxay?
العبادة اسم جامع لما يحب الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح.
Ardaygu markuu da' yar yahayna hadduu ku barbaaro diinta iyo Qur-aanka, Ilaahay wuxuu ku tiridaa waddada toosan.
Qur-aankaa maanta aad khatimteen wuxuu idinka doonayaa inaad muraajacaysaan, inaad ku celisaan, xifdigiisa inaad sugtaan, tasxiixiisa inaad ku dartaan. Wakhti badan baa inaad gelisaan Qur-aanka. Intaad soo gelisaan in ka badan buu idinka doonayaa.
Walaalayaal, waa kitaabkii Ilaahay, nuur weeyi, hudo weeyi, hanuun weeyi.
Qur-aanka qofka yaqaanaa iyo qofka aan aqoon isku mid ma aha.
Ardayga Qur-aanka barta ee xifdiya waxaa u bishaara ah waalidkiisa in taajka boqorrada la saaro.
إن القرآن له الفن.
Qur-aankii Ilaahay waad dhammayseen, kitaabkii Ilaahay waad xifdideen.
Qur-aanka aad barateen Ilaahay laabtiina ha ku sugo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، ولا ليال إلهي بقى سبحانه وتعالى mahadle أولا وآخرا. Ilaahay iskugu keenay goobtani xafladan ardayda xafadata kilaabe kitaab Ilaahay aanu ku gelbinayno ee horteenna fadhida. Waa maalin farxadeed oo aynu maxaan ku dhahay aynu la qaybsanayna ardaydaas in sha Allahu tacaala. Waxaynu suubanaynaa oonu gudagalaynaa xafladeena in sha Allahu tacaala. Waxaan inoogu yeeri doonaa ano hadalkaan badinayn inaan maxaan ku dhahay ku furfurano aayadka Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono arday ardayda ka mida, Aamiin Abaadir Cabdullaahi, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan horta u ducaynayaa duco waalidnimo ubadka yaryar ee maanta ma alxamdulilahi raxmaan Qur-aankii dhameeyey ama maaragtaanay ku dhex jira inay dhammeeyaan ayaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa.
Waxa weeyaan waa ubad nasiib yeeshay weeyaan runtii, oo maaragtaanay sanado hadda inagaba sii fogeyn oo dhammaaday oo hore ayna ubadku sidaan u helaynin maaragtaanay yaana ihtimaam iyo cinaayo ama maaragtaanay dadaal loogu dadaalo diinta iyo qur'aanka. Oo marka waxaad arkaysaa xitaa quruxda ka muuqata yaana maaragtay ubadka dharkooda, maaragtay muuqooda iyo maaragtaanay waa Ilaahay mahadi weeyaan. Wax lagu maaragtaanay lagu faano oo kor loo qaadana qur'aanka u horeeya, u sarreeya. Hadal kastoo la idhaahdo waxa ka sarreeya qur'aanka Ilahay baa ka sarreeya, qowlka Ilahay baa ka sarreeya, qowlka rasuulkana ku xiga calayhi salaatu wassalaam. Marka waxa weeyaan maanta nasiib wuxuu waddankeenan u yeeshay inuu maaragtay xaggii diinta kor loo soo qaado oo ubadka si fiican loo baro oo dadkii way wanaa baranayaan, qaar ahaan haweenka oon beryihii hore dee shaqaba loo maaragtay lagu darsan jirin in wax la baro. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin yar yar iyo waaweynba si fiican ba wax loo baranaya oo qur'aankii maanta kor baa loo qaaday. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu noo barakeeyo, dhulkeennana inoogu hagaajiyo, meesha qur'aanku ku nool yahay lagu nooleeyo, yaana dhulkuna uu noolaanaya, ummadduna uu noolaanaysaa, yaana maaragtay wax wanaagsan baa ka dhalanaya. Waxaa maaragtaanay aan leeyahay madrasada Markas Tawxiid oo runtii maaragtaanay yaana tallaabooyin aada u dheeranaya qaaday ayaa maaragtaanay maanta xafladdan waxaan ugu ducaynaynaa oo maarata Ilahay ugu baryaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo ubadka iyo waalidiintoodaba in Ilaahay barakeeyo ayaan iyagana ugu ducaynaynaa. Wax la barto qowlka Ilahay baa ugu muhiimsan, qowlka Ilaahay ayaa ugu muhiimsan. Waxaase nasiib darro ah in dowladaheennani iskaga dandambeeya waddanka koonfur iyo waqooyi iyo meeshay doonaan baa joogaane inaanay dan ka lahayn waxa la idhaahdo maaragtay qur'aanka iyo dugsiyada qur'aanka iyo maaragtaanay macaahidaba. Laakiin waxaad arkaysaa iskuullada waxa la idhaahdo oo runtii maaragtaanay tacliintan reer galbeedka iyo xagga maaragtay kolka hore ay nooga tegeen lagu barto uunbaa la wadwadaa, oo wasaaradda tacliinta waxaa laga yaabaa inaan xitaa maaragtay macaahidani iyo madrasadahani iyo malxamadaha qur'aanku inaan ugu jirin. Iminka maaragtaanay waxay soo galeen wasaarad cusub oo la dhaha awqaaf oon berigii hore jiri jirin ayay hadda maaragtay lagu hoos la hoos keenay. Laakiin tacliinta ta ugu muhiimsan runtaan idiin sheegaya, anu macallin baan ahaa, maarata dadka iskuullada dhigana waan ahaa. Tacliin la barto ta qur'aanka iyo diinta unbaa ugu muhiimsan. Maanta anugu marka physicska aan baran jirnay iyo xisaabta aan baran jirnay iyo geographiga iyo meel alla meelay ku dambeeyaan un ma garanayo, laakiin qur'aankii weli waan haynaa uun, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxa weeye tacliinta ugu muhiimsan ee waalidada ku waaninayna inay ubadka baraani waa qur'aanka iyo xadiiska rasuulka oo soo raaca insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay ubadka ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu noqdo ka dhigo kuwii aflaxa, qur'aanka xambaara, xadiiska xambaara, ee xamalatul qur'aan loo bixiyo, xamalatul qur'aan loo bixiyo iyo muxadisiin ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan ku dardaarayaa inay carruurta aada u baraan qur'aanka oy ku dhiirogeliyaan oy jaa-isada ku siiyaan oo maaragtay wixii maaragtaanay kolba ay ku xiisogelinayaan ay ku xiisogeliyaan ayaan ka yaa maaragtay wanaagsan. Insha Allahu tacaala idinkana Ilaahay noo dembi dhaafo dhammaanteenba, ubadkeenana Ilaahay noo khayr ha siiyo, aflaxna Allah kuwii aflaxna Allah ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, mahad oo dhan waxaa u sugnaatay marka koobaad Ilaahay baa u sugnaatay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macalimiinta sharafta leh ee aad iyo aad ugu dadaalay inay soo saaraan ardayda qiimaha leh. Macalimiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad wakhti badan ugu bixiseen, ugu fikirteen si aad noo tustaan midhahan aadka u qurux badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftana soo ajiibtay, ka soo qeyb gashay ardayda quruxdooda si ay u dhiirigeliyaan, u garab istaagaan. Marti sharafta dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mawaalidiinta inoo keenay ee madrasada keenay ardaydaas, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waalidku waa lafdhabarta Markasu Tawxiid bilow ilaa dhammaad. Ardayda dhammaan sidoo kale ardayda waan u mahadnaqayaa inta halkan joogta dhammaantood, inta qalinjibisa gaar ahaan waxaan leeyahay waad guulaysateen.
Waad rumayseen hadafkiinnii, waad ka farxiseen waalidiintii, macallimiintiinnii. Waan aragnay midhihii aad u soo toosteen, aroortii aad u soo kallahdeen, aad u galab caroodeen. Waan aragnay midhahaad u soo jeedeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maadaama maanta waqtigu nagu gaaban yahay, martiduna inoo badan tahay, inaan hadalka sii dheereeyo ma doonayo. Markastoo Tawxiid waxaan doonayaa inaan waqtigii la aasaasay aan niiga waramo. Horta mar hadda mahad waxaa aad u leh waalid, sheekh mutacalim mufasir Sheekh Xasan Daheeye Axmed, oo fikirka bilowga uu ka bilaabmay inuu markaska aasaaso, markaska dhisay, ardaydaas oo xaafadahaas oo ardaydu ay bila markas ahaan jirtay markaska uu bilaabay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, inuu Ilaahay cibaado suuba nagu daro. Markasu Tawxiid waxaa la aasaasay 2019-kii bishii sagaalaad 21-keedii, oo ah maalin sabti ah oo ku beegan 1441-kii bishii koowaad 22-keedii hijriga. Waxaa lagu aasaasay Markasu Tawxiid toddoba qof oo keli haata. Maanta waxaasoo ardaya fadhida, toddoba qof oo keli haata lagu aasaasay. Laba gabdhood iyo shan wiil bay ahaayeen, iyo hal macalin iyo hal galaas. Markasu Tawxiid waxaa la aasaasay oo magacaa quruxda badan lagu bixiyey oo maskaxdiisa ka timiday Sheekh Xasan Dahey Axmed, oo Ilaahay khayr ha siiye, isugu markas ka aasaasay. Markaas waxa uu soo maray maraaxil aad u badan. Saddexdii bilood ugu horreysay maraaxisha waxaa kamid ahay inay sagaal qof oo keli haataba dhigan jireen. Sagaal qof inay saddexdii bilood u horreeyey hal macalin u dhigi jiray ayay soo maray markasku. Markasku iminkana waxaa dhigta boqolaal arday, wuxuuna ka kooban yahay afar fasal oo waxaana la dhigtaa waqtiyo kala duwan. Markasku Tawxiid waxaa la dhigtaa afar waqti. Gelinka hore waa 7da ilaa 11-kii barhka. Duhurka ardayda macadada dhigta, kuwa bareefadada dhigta iyo kuwa howlaha badan leh iyo kuwa jaamacadaha dhigta ayaa duhurka dhigta. Saddexda galaasba way dhigtaan. Marka duhurkana saddexdaa baa dhigta, casarka kadib waa la dhigtaa, habeenkiina waa la dhigaa. Duruustaas oo ardaydeena aada ugu muhiima. Duruusta waxaa kamid a Qur-aanka Kariimka ah in la xifdiyo, in la subciyo, tafsiirkiisana in la dhigto. Tafsiirna ardayda waa lagu daray Markasta Tawxiid. Tafsiirkana waa wada si fiican bay imika ardayda u dhigtaan. Insha Allah waad arki doontaan oo halka ka arki doontaan. Siiradana waa lagu darnay oo siiradana way dhigtaan. Caqiidadana waa la dhigaa oo ardayda caqiidada laga dhisaa. Caqiidada kitaabta imkaan dhamayno Usul Salaasaha kamid a, khud caqiida katiga kamid a. Ardaydu sidoo kale waxay dhigtaan xadiis. Xadiiskana waa loo dhigaa. Waxay dhameeyeen arbiciinka, way dhameeyeen miata xadiiska, laba jeer bay dhameeyeen. Hingaada waxaa loo dhigaa qaybo badan. Hingaada waxaa loo dhigaa qorista iyo akhrinta, ducooyinka, asmaayada iyo feegarka iyo farqurxinta. Ardayda maanta qalinjibinaysa waa 93 arday weeyaan. Ardayda Qur-aanka dhamaynaysa waa 10 arday. Ardayda hingaada dhamaynaysaasi waa 83 arday. 93-ka baa dhamaynaya. Ardayda hingaada waxay haayeen gelina marka la isku daro 140 ardayda hingaada dhiganayay. Waxa soo guuleystay oo soo dadaalay oo imtixaanadii adkaa kasoo gudbay 83-ka arday. Qur-aanka sidoo kale ardayda gashay aad bay u badnaayeen. Intan arday maantayna hor joogta dhammaantood imtixaan bay kusoo gudbeen. Ardaydaas waa maxay tahay? Afar gabdhood iyo lix wiil. Ardayda Qur-aanka dhamaynaysa, Qur-aanka ilaa tama dhamaynayso. Arbiciinkii way dhameeyeen, caqiido way dhameeyeen, siiro way dhameeyeen, tajwiidkii way dhameeyeen. Ilaahay ha barakeeyo. Markastoo Tawxiid wuxuu maanta qorshayaasha waaweyn ugu jira ee u qorshaysa waxa weeyaan uuna ku dhaqaaqay in qayb dumar la sameeyo. Markastoo Tawxiid qaybtii dumarka waa la aasaasay. Habeenkii baa la dhigtaa, dumar baa dhigtaa, hooyooyinkii, maadaama hooyooyinka xaafadda ayna markas lahayn ay habeenkii dhigtaan. Markas Tawxiid waxaa iminka ugu jirta uuna galay inuu sameeyo qaybtii xifdiga. Waana ogeysinaya maanta dhammaan waalidka meesha jooga inay ardaydooda xifdi, qaybta xifdiga kusoo xareeyaan. Xifdiga markiisa waa lagu xifdiyaa, laakiin waa ardayda aan iskuul dhiganin, labada gelinin dhiganaya, qayb gaara loo saaraya, labada gelin baa la soo celinaya. Qur-aanka inay 3 sano ama inta muddada ugu kooban ku xifdiyaan ayaa insha Allah lagu dadaalayaa. Diiwaangelintii way socotaa iminka, ilaa sideed arday way isdiiwaangeliyeen. Marka ardayda waalidka waxaan ka codsanayaa qaybta xifdiga bishan 12aad, maadaama diiwaangelintaasi socoto, anigoo fursadda uga faa'iidaysanaya, inay isdiiwaangeliyaan. La qaadanayo ee xifdi loo qaadanayo waa 30 arday oo keliya, lagamana badinayo, maadaama ayna xaafadeyna ka jirin markiis u gaara qaybta xifdiga, inaan qaybta xifdiga gaar uga dhigno oon ardayda kale ka dhex saarno ee iskuullada dhiganaysa. Marka Markas Tawxiid qorshahaasna wuu wadaa meel fiican. Ardayda meesha joogta dhammaantiin waa nii hambalyaynaya, waa nii ducaynaya, waan idinku faraxsanahay. Macallimiintii tacabkaan idin gelisayna insha Allah abaalkooga ilaawi maysaan. Waalidkiinana Qur-aankii iyo xadiiskiina soo baray waad ku adeecaysaan.
Marka dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Caduur Cabdalle, walaalkii Khaalid, waxaan weydiinaa maanta su'aalo.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيئا.
ما الدليل؟
في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما هي العبادة؟ عبادة waa maxay؟
العبادة اسم جامع لما يحب الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
كيف نعبد الله؟ إلهي sidaan u caabudna؟
كما أمرنا الله ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
ما هو maxay شروط قبول العمل، camalka la aqbalayo؟
شروط قبول العمل عند الله ثلاثة: الإيمان بالله والتوحيد، الإخلاص، الموافقة لما جاء به الرسول.
ما هو maxay أعظم الذنوب عند الله، إلهي lala galo؟
أعظم الذنوب عند الله هو الشرك الأكبر.
ما الدليل؟
في سورة لقمان: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar koobaad Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa macallimiinta, ardayda quruxda badan ee da'da yar ee xaggan ka qalinjabinaysa, waalidka, adeerkeen Sheekh Xasan Daheeye, isku duwaa diintii awqaafta. Intaa kadib dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii ani maanta farxad gaar ay tahay inaan maqlo kelmadda ah Sheekh Xasan Daheeye Axmed baa aasaasay markasu tawxiid. Ani farxad gaar ayay tahay. Waxay igu tahay adeera Sheekh Xasan Daheeye waxbarashadayda qayb libaax buu ka qaatay anigoo da'diinaasa oo yar. Maantana waxaan ku faraxsanahay inuu markaas u aasaasay soo saara jiil cusub oo ininkoo kale ah. Ma aha markii horreysay adeer oo aasaaso markasyo noocana, ma aha markii horreysay waxbarashad ka qayb qaato. Sidaad wada ogtihiinba wuxuu ku jiray aasaasayaashii dugsiyadii Alaqsa la isku odhan jiray ee faraha badnaa ee saddexda iskool ka koobnaa. Adeer, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Maalin maalmaha ka mid a insha Allah waad heli doontaa hadduu Ilaahay dhahdo. Intaa kadib waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay, khaas ahaan ardayda xifdiga, 10-ka arday ee qur-aanka xifdiyey. Waxaan filayaa waa 10-kan arday usoo horreeya isku dirayska eeg. Waan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ardayda hingaada iyo dhammaan ardayda wada qalinjabiyey, ninba kaalinta ka qalinjabiyey waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waalidka garab taagnaa ardaygoogu inuu guushaa gaadhana ee kharashka ku bixinayey ee dadaalka ku bixinayey isna waan hambalyeynayaa. Waxaan xasuustaa markaan Alaqsa dhiganaynay iskoolladii adeera aasaase ka mid ahaa, waxaad dib igu celiseen waqtiyadii Alaqsa. Iminka markay ardayda su-aalaha isweydiinayeen, waqtigaan dhigan jirnay ma'suuraadka iyo cashiro diin oo kala duwan. Runtii dhalinyartii xagga ka hadlaysay aad bay u dhiiranaayeen, da'dooda iyo dhiiranaanta iyo siday qur-aanka u daliishanayeen iyo su-aalaha isku weydiinay uga jawaabayeen waxay ku tusaysaa inay tusaale u tahay ardayda xaggan fadhida. Waxaan markas ku hambalyaynaya Tawxiid, macallimiintiida iyo maamulkooga. Runtii halkaa markaan ka soo galay, ardaydu horta way badan yihiin, maasha Allah, waa wax lagu hambaliyeeyo. Waa laba saf iyo badh waa ardayda markaska. Sidoo kale markaad soo gashid waxaad arkaysaa waa arday wada da'yar. Ardaygu markuu da'yar yahayna hadduu ku barbaaro diinta iyo qur-aanka, Ilaahay wuxuu ku tiridaa waddada toosan. Ininkana Ilaahay kuwii waddada toosan igu rida ha ka dhigo. Diintu inaan barani waa waajib ina saaran qof kastoo muslimna.
Waayo salaadiisa ku ansaxaysa, wanaagga bulshada uu ku dhex nool yahay ayuu ka baranayaa. Wax kasta oo wanaagii diintay ku jirtaa. Saad wada ogtiin, iminka qolooyinkan reer galbeedkan ku dayani inta wanaagsan ay isticmaalaani halkay ka qaateen? Diintayna ka qaateen. Taasi markaa inaku waxaan inakoo da-yar markaad ku barbaartiin, waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo inuu soo bixi doono jiil cusub oo ku barbaara diinta. Sidoo kale markaan waxbarashada dhiga jirnay, waxaa aada u muuqan jirtay ardayba ardayga uu xifdiga Qur-aanka ka xafidsan yahay, ardayga ardayga Qur-aanka uu ka yaqaano in waxbarashada uu ka xariibsanaan jiray. Anu waan xasuustaa arday aan iskulaas ahaan jirnay oon saaxiib ahayn welina, Qur-aanka uu xifdisanaa, maskaxda Ilaahay uu siiyey iyo Qur-aanka uu bartay wuxuu ku gaadhay heer uu waxbarashada marka fasalka la dhigayo macallinkuu sharxayo uu ku xafido. Wadiiqadaa wax kale kuma gaadhine, anu waxaan aaminsanahay markuu yaraabaa qalbigiisu Qur-aanka u furnaa oo Qur-aanku waa xafiday. Taasaa markaa keenaysa qofka kitaabka ah xafiday 30-ka Qur-aanka, qofka korka ka haya ee hingaadiisa aan khaldayna korka ka haya, Ilaahay baa nagu dhaashay, wax kalaa joojinaya? Wax kaloo joojinaya ma jiro. Markaa hadalka waan badiyey, waan hambalyeynayaa dhammaantiin, aad baan ii hambalyeynayaa. Waan ka cudur daaranayaa inaan adeerkan Sheekh Xasan Daye aan halkan ka hor hadlo. Waxaan ay kulley midhiyuu soo saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi. Waa anigoo arday ka mida markiisa Towxiid oo madrasa Towxiid ka socda. Magacaygana waxaa la dhahdaa Abdiraxmaan Xasan Axmed Ikane. Waxaan ku soo dhaweynayaa sida sabna markhaati qaateen ayaan kugu soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan akrinayaa Suuratu Qaashiya, suuraduna waa Makiya. Adow aayadaheeduna 26. Adow waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allihii Arraxmaani, naxariistaha ahaa ee marka adduunka la joogo gaal iyo muslim uu naxariisanayay, ee Arraxiimi, naxariista gaarka lahaa ee marka aakhirada la joogo muuminiinta uu naxariisanayay. Hal ataaka ma kuu yimiday xadiisu warkii Qaashiya tii wax daboolaysa warkeygii ma kuu yimiday? Wujuuhun waa wajiyaal, yowmaidin maalinta, khaashica way baqayaan, way argagaxsan yihiin, caamila way shaqaynayaan, naasiba way daalayaan, taslaa waxay galayaan naaran naar xaamiya aada kulul, tusqaa waa laga waraabinayaa caynun il aaniya kulul, laysa lahum ma sugnaan dacaamun cunto ilaa min dariic, ilaa geedka min dariic la yidhaahdo mooyaane. Laa yusminu kama naaxayaan, walaa yughni kama ilaalinayo min juucin gaajo. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta naacima way faraxsan yihiin, sacyiha camaladooda raadiya raalli laga yahay, fii jannatin jannooyin bay ku jiraan caaliya kala sarsareeya. Laa tasmacu ma maqlayaan fiiha dhexdeeda laaqiya wax laqwiya. Fiiha dabadeed caynu waxaa laga waraabinayaa jaariya ilo kala duwan. Fiiha dabadeed sururun sariiryo marfuuca la kor yeelay, wa akwaabun iyo koobab mawduuca la dhigdhigay, wa namaariqu iyo barkimooyin mabsuusa la safay, wasaraabiyu iyo gogol mabsuusa la daahiyo sar loo dhigay. Afalaa yanduruuna may eegaan ila libili geela kayfa sida khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i samada kayfa sida ruficat loo kor yeelay, wa ila aljibaali iyo buuraha kayfa sida nusifat dhulka loogu taagay, wa ila alardi iyo arlada kayfa sida sudixat loo ballaashay. Fadakir waani, inamaa anta Nabi Maxamed adigu waaniyaa tahay, lasta ma tihid calayhim korkooga bimusaydir kii ku qasbaya waanada, ilaa kii mooyaane man tawallaa jeestay ee uu kafar gaaloobay, fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar, Ilaahay wuxuu cadaabayaa cadaabkiisa ee akbar weyn. Ina ilaynaa iyaabahum soo noqodkoogu xaggaygu ahaaday, uma ina calaynaa xisaabahum xisaabtooda xaggayga ay ahaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay nimcada intaa leeg iskugu keenay ubaxeennii oo kitaabka Ilaahay xafiday iyo inta kale ee ka takharujtay markiska Tawxiid ee kala duwan hadday higaa tahay iyo dhammaantiin wax Ilaahay loogu mahadiye weyn. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa nimcadaa weyne ballaadhan. Walaalayaal, waa kitaabkii Ilaahay. Ilaahay baa yidhi: "Kitaab nasalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur." Nebi Maxamedow, waxaan kugu soo jeednay kitaabkaa nuurka. Eeg yaa kitaab nasalnaahu ilayka litukhrija annaasa min Dadka si uga soo saaro dulumaadka iyo kufriga, nuurkiiyo iimaankana uu gaadhsiiyo. Maanta waan hambalyeynayaa ardayda intaa leeg ee akhlaaqdu ka muuqato, ee cilmigay barteen ka muuqato, ee inta ay soo bandhigeen, maasha Allah. Labadii arday ee midna u dambeeyey, Allaha barakeeye, ee labana ka horreeyeen ilma isugay soo taagtay, maasha Allah. Markaska waan hambalyeynayaa Tawxiid soo bandhigay ardaydii mudhihii uu beeray in aan mara ka noqonno. Annagu maanta maraguumaan ka noqonana, waxaanan mara ka nahay inaad wax wanaagsan soo bandhigteen oo arday mudhaheega dalka birri wax ka beddelaya aada halkan keenteen. Xooggiinni iyo juhdigiinni iyo dadaalkiinniina Ilaahay halkan aad maantana soo hor idin siiyey, aadna soo hordhigteen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jase ballaadhan Allah idiga siiyo. Waa macallimiinta. Waxaana kaloona hambalyeynayaa cidda intaa ka dambaysa ee hooye aabbaa, weliba hooyooyinkaa iminka ugu badane ee maanta ardadoodii iyo mudhahoogii iyo awlaaddoodii daba fadhiya, iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriye adduunyadaba kuwii idin anfacay Allah idiiga dhigo. Hooyooyin badan oon war ka hayn oo maanta khayrka intaa leeg Ilaahay hooyooyinka ku manaystay, kuwa ka madhan baa jira. Kuwaasina Allah soo adeeyo, iyagana Allah siiyo. Idigana maanta waan idigu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Ilaahay weeye, innahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun, bal huwa qur'aan majiid fii lawxin maxfuud. Nuur weeyi, huda weeyi, hanuun weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka yar uu Alla ku manaystana, gurigaasi maanta guryaha kale ee ummadda waa ka duwanaanaya ilmahaasi dhex fadhiyo, waana nasiib, maasha Allah. Markaskana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala rugcadaadigii ku caan baxay samafalka ee Sheekh Xasan Eeye yaa ka dambeeya. Waana markaskiina idigu hambalyaynaya sheekha cimriga ayaaba Allah idiigu daayo, Ilaahayna ha barakeeyo, dadaalkiinana halkaa ka sii wada. Maxaa yeelay inaad qurux badnaan doontiin waa midaan hubno. Ka wasaaradaana waan ku faraxsannahay, waanan idigu hambalyaynaynaa. Hanii'an lakum baan idin leenahay. Halkaa marka kaa Tawxiid waxaan rajaynayaa inay mudhihiisu labalaabi doonaan, iyadoo oo maantaba halkan ay ka muuqato quwadda iyo baaxadda ay maanta leeyihin hoolka intaa leeg dee inta buuxis. Walaalayaal, wixii khayra in laysku kaalmaysto yaa waajiba. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaan leeyahay macallimiintaasi ha loo kaalmeeyo, hadday tahay dhinaca dugsiga, hadday tahay dhinaca ardayda baahan, hadday tahay ardaygaa maanta imika halkaa naafada ee Suuratulghaashiya siduu u akhriyay tafsiirkeega, maasha Allah, aan rajaynayno inuu waa noqdo kuwa waaweyn ee Bukhaariga xambaara, ee kitaabka Ilaahay xambaara, insha Allah. Kaasaanu rajaynaynaa, waanay ka muuqataa da'da uu ku xafiday macnahii iyo tajwiidkii iyo tafsiirkii, waa wax weyn weey. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu macooga yahay kuwa ummadda Ilaahay, kuwa Ilaahay ka baqa ee ummaddana u samafala. Markaskaasi waxaan soo jeedinayaa insha Allahu in macallimiinta la dhiirigeliyo, jaararkuna nasiib bay ku leeyihiin. Waxaan idiga codsanayaa kuwa Ilaahay muxsiniinta uu ku tilmaamay inaan ku wada sifowno si aan khayrka adduunya aakhiraba u gaadhno. Walaalayaal, waan hani mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala ducada idiin soo jeedinayo, waanan idin hambalyaynayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Maanta macallimiintana xadiiskaa rasuulkaasaa ku filan: ummad waxa ugu khayr badan kuwa waxbara, ka waxbartay ummadda islaamkana waxbara. Walaalayaal, wax wanaagsan ayaad bartay, kitaabka Ilaahay baad u xambaariseen. Markaysu Tawxiidda waxaan leeyahay halkaa kora ku sii socdo, insha Allahu tacaala meelaha lagu dhaadan doono ayuu noqon doonaa dhinaca diinta islaamka.
Ilaahayna ina wada barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, inagu kulmiyey hoolkan, innagoo u nimi inaan u ducayno oo aan garab istaagno ardayda qiimaha badan ee maanta ka qalin jebinaya Markas Tawxiid. Runtii madan la yimaado waa madashii u qiimo badnayd, madan lagu kalaamaynayo arday Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaaray iyo xufaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiday. Runtii waktigoo kooban awgeed hadalka waan soo gaabinayaa, hadalkana waa layna wada yidhi. Mar koobaad iyo mar labaadba waxaan hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa Markasu Tawxiid, maamulkooda iyo macallimiintooda. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa, waxaan u malayn ardayda qur-aanka ka qalin jebinaysa waa lagu celceliya, anigu qeybta higaada ka qalin jebinaysa. Markaska iyo macallimiintana waan ku hambalyeynayaa barnaamijka. Runtii macaahid sharciya baanu joognaa. Meelaha maanta ardayda duruufta iyo dhibta ugu adag ay ka haysataa waa akhriska iyo qoraalka. Waxaa kuu imanaya arday doonaya inuu cilmigii barto, laga yaabo inuu qur-aankii xifdisan yahay, laakiin waxna ma qori yaqaan, waxna ma akhriyi yaqaan. Runtii waa caqabad weyn oo maanta ka jirta waddanka. Markasu Tawxiid xilkaa ay iska saareen, ay markaa waxa weeyaan gaar ugu dadaaleen qaybtaa akhriska iyo qoraalka, iyagoo maanta qalinjabin u qabtay, runtii waa ku bogaadinaynaa. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leenahay halkaa laga sii wada insha Allahu tacaala. Runtii ardayda dee waxay nagaga filan intaa laynoo soo bandhigay. Runtii waxaa aada iyo aada ii saameeyey ardaygii waxa weeye laxaadka naafada ka ahaa aragga ee halkaa tafsiirka qur-aanka inoo soo jeediyey. Runtii waa wax inoogu filan waxaynu ku wada cibro qaadan karno, waa wax inoogu filan dhammaanteen inaynu fadhiga ka kacno oo diinta baran karno. Tafsiirka qur-aanku runtii cilmi la barto waa kii ugu cuslaa, haddana waa adiga arkaya ilmahaasi inuu korka ka akriyayo, da-diisu intay leegtahayna waynu arkayn, ciladaa gaarkaana waynu arkayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha, Ilahay inuu araggiisa u soo celiyo. Annagu runtii kama Macad Ibni Baas ahaan waxaan ballan qaadayaa ardaygaasi maalinta uu macadka soo gaari kara, haddii Ilaahay yidhaahdo, in insha Allahu bilowga macadka ilaa dhammaadkiisa aanu kitaabna iibsanin, macadna lacag bixin, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaanu u ballan qaadayna haddii Ilaahay idmo. Wax ka weyn buu runtii inagu leeyahay. Wax yar oo intaa ka kooban baynu buunbuuninaa oynu wax ka dhignaa. Nin kubad soo badiyeyba wax laga dhiga oo qiimo loo yeela, runtii kaasaa mudan in qiimo loo yeelo, wax laga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa inuu dembigeena dhaafo. Ilahay subxana wa tacaala khayray dunya walaakhira hayna siiyo. Ardaydana aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal lla ly slam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awala wa aakhiran, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa culummada, xildhibaanada, waalidiinta iyo marti sharafta dhammaanteed ka soo qayb galay makaanka lagu weyninayo kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Kadaalika waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa, ducana ugu darayaa ardayda qalinjebinaysa. Dhammaantood waan hambalyeynayaa. Si gaara ardayda kitaabka qur-aanka khatimtay maanta ee khatmadoodii loo fadhiyo een annaguna makhraatiga ka nahay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay run ahaantii muddo badan ayaad soo dadaalayseen, wakti badan bay idinku qaadatay inaad halkaas soo gaadhaan. Ee rafaad badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan kadib ayaad maanta meeshaad hiigsanayseen muddo badan soo gaadheen. Waa farxad gaara ayay idin tahay. Ilaahay waxaan idinka barayaa kitaabka aad barateen inuu idinku sugo adduunya iyo aakhiraba, inuu idinku dhowro. Macallimiintii midhaha quruxda badan soo saaray iyo maamulkoogii Sheekh Cabdinaasir, waxa weeye quruxdaadi iskama imanin.
Rag baa soo saaray oo wakhtigoogii iyo dadaalkoogii geliyey iyo fikirkoogii geliyey. Aad iyo aad baan iyagna ugu mahadnaqaya una ducaynaya. Waxaan leeyahay bulshada wax fiican baad u qabateen, intaas iyo in ka badan inaad soo saartaan baan idinka rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Anuu laba qodob un baan odhan lahaa, waa soo gaabin lahaa hadalka. Qodobkayga koowaad ardayda ayaan u jeedinayaa. Ardayda maanta qalinjabinayso difcaddii koowaad ah ee waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin curadkii madrasadda markaska, curadkoogii maanta iniga weeye. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan curado fiican oo madrasaddu mustaqbalka kuwa idinka dambeeya idinku faanaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan curad fiican oo macallimiintu weligood ku faanaan. Waxaan idinkula talinayaa oo taladeeda koobaad aan idin leeyahay, macallimiintiinna iyo maamulkiina ku xidhnaada, madrasadiinna ku xidhnaada. Qur-aankaa maanta aad khatimteen wuxuu idinka doonayaa inaad muraajacaysaan, inaad ku celisaan, xifdigiisa inaad sugtaan, tasxiixiisa inaad ku dartaan. Wakhti badan baa inaad gelisaan qur-aanka. Intaad soo gelisaan in ka badan buu idinka doonayaa. Marka taladeeda koobaad aan idin siinaya waxa weeye inaad ku xidhnaataan macallimiintii iyo nin iyo maamulkiinnii iyo markaskiinnii, marna inaanad ka faaruqin. Haddii kale kitaabka qur-aanka waad ilaabi doontaan. Qodobka labaad, waalidiinta. Run ahaantii waalidku, gaar ahaan hooyadu, waa lafdhabarta waxbarashada noocay doonta ha noqoto. Hooye uunbaa waxbarashada ilmaheega daba socota. Aabbayaashii run ahaantii dee ma garan karo, dee halkan makaankan aynu joognaan ka qiyaasi karnaa inta aabba joogta iyo inta hooye joogta. Waa miise gaar iyo sharaf gaar oo Ilaahay siiyey hooyada weeye. Waxaan waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, aan kula talin lahaa, anigoo ka faa'iidaysanaya maamulka markaska hadalkiisii au yidhi, waxaan u samaynay hooyooyinka iyo dumarka xaafadda markasku au ku yaallo qayb si gaara loo habeeyey oo macallimiintoodii loo diyaariyey oo habeenkii si gaara wax loogu bari doono. Waxaan leeyahay ilmaha wanaagsan ee waxbarashada ku fiican, hooyo wanaagsan oo iyadna waxbarashada ku fiican baa soo saari karta. Ilmahaagu haddii aad doonayso inuu waxbarashada ku fiicnaado oo halka ugu sarraysa gaadho, adiguna waxbarashada ku dadaal. Tusaale dhammaanteed waxay noogu filan ardaygaas da'diisa aan arkaynay halkaa ka hadlay. Waxaan ku qiyaasay taqriiban 10 jir ama 11 jir da'diisa aadka u yar, ee qur'aankii intuu bartay tafsiirkiisii inagu dul akhriyey. Maca daalika indha aanan indha lahayn ee indha qabin, isagoo indhala ayuu qur-aankii intuu bartay tafsiirkiisiina ku daray. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, waxaan is lahaa aayadaha waa loo soo qaban doonaa markuu tafsiirinayo, aayadda waa loo akhrin doonaa, markaasuu macnaheeda ku dari doonaa. Laakiin waxa weeye aayadda isagaa soo qabsanaya, macnaheedana ku daraya, aayadba aayadda ku xigta ayuu saa usoo waday ilaa suuradda uu inagu dul dhameeyey. Waa ku dayasho wanaagsan. Waxa weeye fadhiga aynu ka kacno, waalidku ha dadaalo, kitaabka ha la wada qaato, carruurta aynu kula dadaalno kitaabka Ilaahay, inana kaasuu Ilaahay nagu barakeynaya adduunya aakhiraba. Hadalka waan dheereeyey, dad badan baa iga dambeeya. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa ugu dambeyntii ardayda dhammaysay waxbarashada qur-aanka iyo ardayda higaada kasoo gudubtay iyo waalidkoogaba. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Naciimo Qureesh Faarax, waxaanan ka socdaa madrasada Almarkis Tawxiid. Waxaanan akhriyaynaa asmaayo magacaantii Ilaahay, aniyo walaashay Nimco. Allahu Arraxmaanu Arraxiimu Almaliku Alquduusu Assalaamu Almuminu Almuhayminu Alcasiisu Aljabaaru Almutakabbiru Alkhaaliqu Albariyu Almusawiru Alqafaaru Alqahaaru Alwahaabu Alrasaaqu Alfataaxu Alcadiimu Alqaabidu المعز، المذل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii maanta aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladani aadka u ballaadhan ee aan lagu qabanayo Haldoor Hotel. Xafladan oo ah xaflad ay ku qalinjebinayaan arday ka socota Markaska Tawxiid. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana hambalyeynayaa ardaydaas quruxda badan leh ee indhahaygu ay qabanayaan. Runtii dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladani quruxda badan runtii qaabka loo soo agaasimay, qof kasta oo indhihiisu qabtaan oo ku farxayaa. Taas waxay muujinaysaa heelka iyo dadaalka ay sameeyeen maamulka, macallimiinta iyo weliba aasaasayaasha markaskani. Runtii waxaan leeyahay waa hawl qurux badan oo ku dayasho mudan. Markaskani, Markaska Tawxiid, runtii aasaaskiisu ma sii fogeyn oo daantaa galbeedka. Runtii waktiga ay dhisantay waxay bulshada ay yeelatay oo waanu fahmi karnaayo, waa wakti kooban. Haddana sida markaskani uu dhaqaaqay ee bulshada intaa le uu sameeyey, runtii waa mid ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay aad bay mahadsan yihiin macallimiinta, maamulayaasha iyo weliba ardayda macadkan markaskani ee hawshaa ballaadhan qabatay. Aad bay mahadsan yihiin, kudayashana mudan yihiin. Dugsiga Ilays Camuud runtii arday badan oo ardaydayadii ka mid ah markaska way dhigtaan, wayna fadhiyaan oo qaybo badan indhahay way qabanayaan. Marka markaska iyo iskuullada Ilays Camuud oo ah dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare, runtii deris baa nahay, isku daan baa nahay, xidhiir badan baa naga dhexeeya, waan isku xidhan nahay. Runtii waana jecel nahay in hawl kastoo aad qabanaysaan haddaad tihiin Markas Tawxiid inaan qaybteeda qaadanno oona garab istaagno, diyaar baanu nahay. Waxaa kale oo runtii aan aad u ammaanayaa aas-aasaha Markas Tawxiid, Sheekh Xasan Daheeye. Runtii waa sheekheenii, waa waalidkeenii, waxa weeye waa shaksi ku dayasho mudan, waa shaksi aad uga dhex muuqda gobolkeenna, muddo badanna runtii ka dhex muuqday. Ardayda faraha badan leh ee maanta baratay diinta baratay, anu waxaan leeyahay waxay noqon doonaan kuwo wax ka bedela mustaqbalka waddankani. Waddankani mustaqbalkiisu wuxuu ku xidhan yahay jiilasha yaryar ee dambe hadba qaabka loo tarbiyeeyo. Beri waxaa ka soo bixi doonaa halkani midho waddanka ku hogaamiya, diinta Islaamka ku hogaamiya. Waxaa ka soo bixi doonaa midho berito insha Allahu tacaala noqdaa kuwo lagu daydo oo waddanka u kaxeeya jihada saxda ah. Runtii Qur'aanku waa qowlkii Ilaahay. Qur'aanka qofka yaqaana iyo qofka aan aqoon isku mid ma aha. Anu waxaan soo ahaa macallin iskuul muddo ka badan 15 sano. Fasal kasta oo aan wax barayo, ardayda ugu wanaagsan xagga fahamka ama soo gasha wanka, tuga, triga waa kuwa Qur'aanka yaqaano weeyaan. Marka waalida waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda kula dadaala barashada Qur'aanka, kula dadaala ardaygu suu mustaqbal u yeesho barashada Qur'aanka. Waxaa la ogaada Qur'aanku inuu yahay dawo, inuu maskaxda daweeyo, oo qofka Qur'aanka yaqaanaa maskaxdiisu way furan tahay, wax kastoo sheegtana uu fahmi karaa. Qofka Qur'aanka aanan ku wanaagsanayn ama aanan aqoonin, qofkaasi maskaxdiisu waa adag tahay, wax badan ma fahmi karo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa waalidada in lagu dhiirigeliyo ardayga inuu Qur'aanka barto oo kula dadaalo barashada diinta, si ardaygaas uu noqdo arday ka soo hooya guulo maadi iyo diini labadaba, bulshadana wax u taraa berrito insha Allahu tacaala. Runtii hawl fiican baad qabateen, sababtoo xafladda aan ka qayb galaynay waa xaflad alqur'aan, waa xaflad qalinjabiyaal Qur'aan. Xaflado kale waan maamuusnaa, waan weynaynaa. Runtii waxaa in la maamuuso la weyneeye mudan Qur'aan Kariimka. Ugu dambeyn waxaan u ducaynayaa ardayda qalinjabisa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeya, waxaan leeyahay Allah idin barakeeya, Allah idinka dhiga kuwii anfaca waalidadooda iyo waddankooda, Allah idinka dhiga kuwii mustaqbalkoodu iftiimo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Runtii waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, waxaa sharaf weyn ii ah runtii inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo ardaydan 10-ka ardaya ee qalinjebisay Qur'aanka maca tartiibkiisa. Runtii waa bishaaro aada u weyn oo runtii iiga muuqata rajo fiican oo ka soo baxaysa ama ka soo ifbaxaysa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan, oo runtii muujinaysa isbeddel cusub. Awal hore waxaan arki jirnay un iyadoo Qur-aanka arday xifdisay lasoo bandhigayo, laakiin iminka waxaad moodaa in arrintaa mid ka duwan oo runtii maca tafsiirkiisiiya halkan lagu soo bandhigay, taasoo ah runtii rajo weyn oo u ah ardayda soo baxday iyo waalidkaba iyo cid kastoo jecel diintooda. Runtii waxaan u bishaaraynayaa waalidiinta ku soo tabacday ardaydan aadka loo soo maamuusay. Run ahaan waxbarashadu way kala duwantahay. Tan maadiga ah qaybo kala duwan bay leedahay: dugsi sare, jaamacado oo iyaguna kala heer duwan, dibloomooyin, digriyo, masters degree, PhD. Laakiin waxay kaga duwan tahay tan maantaan arkayaa runtii iyo arday kasta oo Qur-aanka dhameeyey in ay waalidkiisana u tahay sharaf iyo maamuus iyo bishaaro. Qofku waxa weeyaan mar hadduu Islaam yahay, waxaynu aaminsannahay dhammaanteen in adduunka laga faaruqayo oo Ilaahay oo keliyaati uu soo hari doono, kabacdi daardaatan xigta in la tegi doono. Meelna laguma sheegin ama waxba kama jiraan qofku waxa uu adduunyada ama maadigaasi uu ku baranayaay inuu adduunyada ku shaqaysto un mooyaane, wax alla wax aakhira ka gaadhayaay ma jiro. Laakiin ardayga Qur-aanka barta ee xifdiya waxaa u bishaaro ah waalidkiisa in taajka boqorrada la saaro. Waxaa markaa bishaaro ah, insha Allahu tacaala, Allaha ku suge, ardayda iminka halkaas soo istaagtay ee Qur-aankii dhammaysay in waalidkoogu insha Allahu tacaala jannada ay gali doonaan oo taaj dahaba oo kii boqorro aadan la saari doona biidni Illahi tacaala. Waxaa kaloo aan qirayaa runtii ardaydan maanta 10-ka ah ee runtii isku dhow, waxa weeyaan xitaa waxaa maanta bishaaro wanaagsan ah inay gabdhihii levelkoogu uu kula soo kacay xagga waxbarashada, oo hadda maqanaysa marka percentage loo eego ay 50% ay ku dhow yihiin gabdhihii oo hal qof ay isdheer yihiinba, waana Ilaahay mahadii. Waxaan qirayaa runtii ardaydaa soo qalinjabisay ee iminka halkaa 10-kee fadhiyaayay inaanay ahayn tiradooda intaa markii hore. Anaa maskaxdeeda ka qiyaasaya, waana huba, laakiin ardaydaas soo halkaa soo fadhiisatee dhammaysay waxay leeyihiin waxaa la dhahda commitment, samir iyo dadaal. Waxaana rajaynayaa inay noloshana meel wanaagsan ka gaari doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u baarigayaa waalidiinta, siiba haweenka oo ah runtii iyagu kuwa had iyo jeer u dhow carruurta, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay kuwarhayntooda iyo hadday tahay dabagalkoogaba runtii iyo lexejecladoodaba. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa aabbaha wanaagsan iyo hooyada wanaagsan inay yihiin inay dowlad isku dhammaystiran yihiin. Markaa dowladdu sidaa ogtihiin badda laba qaybood bay leedahayo: qaybna waxaa la dowladda hoose, qaybna waxaa la dowladda sare ama dowladda dhexe. Waxa weeyaan midna waxay dowladda hoose had iyo jeer dowladaha hoose waxay u dhow yihiin shacabka oo baahidooda iyo horumarkooda waa meelaha had iyo jeer laga soo tabiyo ama laga dhiso. Sidaasi la mid ah hooyadu waa dowladaha hoose marka la leeyahay, waa kuwa iyagoo carruurta u dhow oo maxaa ahday fahmi kara. Waxa cajiiba ilma maxaa ahday aan xitaa aanan hadli karin oo aanan sheegan karin meesha xanuunaysa inay hooyadii ka warrami karto, odhan karto xagganaa laga hayaa, xagganaa damqanaysa, casiraad baa haysa. Waa gallad Ilaahay oo runtii Ilaahay uu fahansiiyey hooyada iyo sida ay had iyo jeer ugu dhow yihiin ubadka mar kastaba. Waxaan u ducaynayaa ardaydaasi Qur-aanka soo qalinjabisay inuu Ilaahay ku sugo Qur-aankaasi runtii, Oo maanta waalidiintu way ku soo dadaaleen, laakiin markay maanta iyagu gaadhaan 20 jiro ama ay ku dhowaadaan, inaanay Qur-aanka tuurin ayaan ugu ducaynaya. Qur-aankaasi ay noqdaan kuwii ilaaliya ee halkiisa ku ilaaliya, si iyagana Ilaahay ugu anfaco iyaga iyo waalidkoogaba, insha Allahu tacaala. Waxaa ogtihiin Qur-aanku had iyo jeer, siduu rasuulkuba sheegay sala Allahu calayhi wasalam, inuu yahay waxyaalaha ugu khayrka badan, oo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi xaraf kasta oo Qur-aanka ka midi wuxuu leeyahay 10 derajo. Odhan maayo buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam alif laam mim waa xaraf, laakiin alifkuna waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Oo marka qofku idhaahdo bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam miim, sidaasuu 30 darajo ku leeyahy. Waxaynu qiyaasi karna maaha ajarka laga helayo Qur-aanka akhristiisa. Dhammaanteen Ilaahay haynoo suurtogeliyo oo Allah haynoo fudaydiyo Qur-aanka iyo akhristiisaba, kuwa Ilaahay beritoole maanta aakhirana Ilaahay inuu naga dhigo kuwii Qur-aanku uu shafeeco qaado ee uu gacanta qabto. Intaan nool nahayna Allah inagu arsaaqo tilaawadiisa iyo fahamkiisaba. Dhammaantiin waxaan idinku ducaynayaa inta ka soo qayb gashay, inta ku soo daba jirta, inta imika bilaabaysa, inta meel uun kaga jirta Qur-aanka barashadiisa, inuu Ilaahay u suurtogeliyo inay dhammaystiraan. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo fi dunya walaakhira. Waana ku faraxsanaya runtii isbeddelkaasi maantaan arkayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن القرآن له الفضل أول حب المنان، يرضى الله تعالى عنا لنترك حفظ القرآن. إن القرآن له الفضل أول حب المنان، يرضى الله تعالى عنا لنترك حفظ القرآن. يا حافظة كتاب الله، أنت الشرف وأنت الباب، سندي من أهل القرآن، سندي من أهل الرحمن. في الجنة نقرأ ونربي، نفعل بالقرآن جنان، فبإذن الله سنحفظه، لا نترك حفظ القرآن. إن القرآن له الفضل أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا لا نترك حفظ القرآن. في اليوم نؤخر إن شئنا، يلبس أبوينا التيجان، تشوى قالب يلبسكم في الجنة أحلى الأوقات. إن القرآن له الفضل أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا لا نترك حفظ القرآن.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka hore mahadleh. Mar labaad horta sharafta iyo ardaydaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha inagu daro fadhigiina qaaliga ah ee soo bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha inagu daro, waayo meel la fadhiyo waa meesha ugu khayr badnayd baan ku jirnaa. Xaafadda Sheekh Cismaan rajo weyn baa ka soo socota, oo waxaa laga yaabaa inaan ka badano magaalada sidaa u soo soconno imanka iyo dardarka la wadno iyo hawsha la wado. Maxaa yeelay ubaxa iyo dhalinyarnimadu waxay hayaan firfircoonida ugu weyni bay hayaan. Markaa macalinka yari wuxuu ardayga siinayaa firfircooni aad u fara badan buu siinaya. Markaa insha Allah tacala waxaan leeyahay macallimiinta, dee Ilaahay subxaana wa tacaala diintayda ammaantay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisi sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isweyneeyey, Ee malaa'igta Ilahi subxana wa tacaala ku xigsiiyey. Waxaa ku xiga dadka cilmiga leh, dadka cilmiga leh ee diinta weliba waxa weeyaan cilmiga diiniga ah leh ee ku taagan dariiqii Ilahi subxaana wa tacaala ugu talagalay ku taagan, Ilaahi subxaana wa tacaala aad buu ammaanay. Macallimiinta waxaan leeyahay markaa bishaaradaas la haysiiyo, bishaaradaasa inagu filan, bishaarada diintuina ammaanta baa inagu filan. Sidaa aan wadno, hala dadaalno. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkana ha ugu daro Cabdinaasir walaalkeen waxa uu soo saaray. Dadaal badan iyo fikir badan baa kulle kaga baxay. Ardaydana waxaan leeyahay fikirkaas iyo dadaalkaa macallinka ka baxay ee khasaarinina, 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 kasii dadaala. Waxa weeye arday lagu faano oo xaafadda soo saarta oo xaafadda ka muuqata insha Allahu tacala aan noqono. Macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacala hana barakeeyo. Dadaal badan qabateen, sidaa inoo dadaalada doonayaa. Ballankeenu waa dadaalkaas. Ilaahayna subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha nagu daro. Kulley waqti badan baan ku yar fadhinay, intaasaan kusoo koobayaa. Ardayda qalinjibisay iyo waalidiintoodana inkastoo lala soo hadlay, waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala waxa aa barateen iyo Qur-aanka aa barateen Ilaahay laabtiina ha ku sugo. Maalinta qiyaamahana kuwa waalidkiina taash u xidha Ilaahi subxaana wa tacaala naga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh ina soo kulmiyey ee iskuulkan keenay xafladan, xaflad laga qayb galo tii ugu qiimaha badnayd ah, xafladani oo ah tii Qur-aanka Kariimka ah ee markiska Altawxiid. Siduu inoo sheegay maamulaha markisku, sheekhii aasaasay markiska, Sheekh Xasan Daheeye Axmed, Ilaahay ha xifdiyo, waxa weeyaan aasaasihii dugsiyo badan oo ka jira maanta magaalada Boorama. Sidaa darteed qofka markuu wanaag ka shaqeeyo mudhihiisaa la arkaa, mudhihiis ayaa la arkaa, oo maanta waan arkaynaa mudhihiisii iyo farcigiisii inay tahay ardaydaasi quruxda badan ee halkaa inoo joogta. Kolley waalidiinta waxaan odhan lahaa macallimiinta ha lala shaqeeyo. Inta ugu badan waxaa lagu dhaliilaa waalidiinta ilmaha daba socotaay waa hooyada. Hooyada ayaa inooga fara dhuudhuuban, inta badan aabbuhuu ka maqan yahay meesha. Marka waxa weeyaan dee kolley aabbahana waan u cudurdaariyo, shaqadii buu ku maqan yahay baa leeyahay, ama hawlihii kale mas-uuliyadeed buu saaran. Hooyadu sidaa darteed bay u daba socotaa ilmaha, mar walba weer joogtaa, hadduu madarse tego iyo hadduu dugsi tego iyo haddii au meel kale tegaba hooyada daba socota. Marka waxa weeyaan hooyadu mar kastina dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheego, dee aabbaha darajooyin bay dheer tahay, darajooyin ayay dheer tahay. Darajada ay dheer tahayna waa taa mar walba ay u daba socoto ee mar walba ay hor socoto. Kolley waxa weeyaan halka waxaa ka qalinjebinayaa 10 arday oo Qur-aanka dhameeyey iyo 83 arday oo higaada ka qalinjebinaya. Waxaan leeyahay ardayda Qur-aanka ka qalinjebinaysa, waxa weeyaan waa Qur-aankii Ilaahay waad dhamayseen, kitaabkii Ilaahay waad xifdideen. Waxa weeye maanta hamoodina inaad Qur-aankii wada kamisheen, wax badan ayaa inii harsan. Markiska waa inaad kusii joogtaan, markiska waa inaad kusoo xidhnaataan, culuum badan oo soo hoos galaya culuumtii Qur-aanka inaad barataan ood ku xidhiidhisaan ayaa laydinka baahan yahay. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, macallimiintii iyo dhammaan intii iga soo raashay baa tidhi intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa macallimiinta iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladeena quruxda badan. Marka saddexaadna waxaan u hambaliyeynayaa ardayda, waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiinba. Marka laga yimaado magacayga waxaa la idhahdaa Sawda, waxaan ka socdaa jimciyadaha ka jira Markasu Tawxiid, jimciyadaasoo la aasaasay 2023 bishii sagaalaad 3deedii. Jimciyadda waxaa ku jira 62 qof. Marka laga yimaado waxaan qabanoo howlo badan oo ka horumarino madarasadeena. Jimciyaddu waxay rajeynaysaa inay mustaqbal noqoto mid caawisa oo garab istaagta dadka danyarta ah ee ku nool gaar ahaan xaafadaha Sheekh Cismaan iyo dhammaan magaalada Boorama. Asalaamu calaykum.